Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa sheegtay in ciidamada waddankaasi ay soo rideen diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Israa'iil, taas oo ay sheegeen in habeennimadii xalay ay weerar ku soo qaaday fadhiisin ciidanka Suuriya ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed ee waddankaasi, gaar ahaana deegaanka Quneitra oo u dhow xuduudka ay Siiriya la wadaagto Israa'iil. Israa'iil dhinaceeda waa ay beeniseen wax diyaarada laga soo riday, laakiin waxay sheegteen laba gantaal lagu soo riday saldhigyo ciidamadeedu ay ka degan yihiin buuraha Golan Heights, kuwaas oo laga soo riday dhinaca Siiriya, waxaana ay sheegeen inaanay wax khasaare ah geysan gantaalahaasi. Ilaa iyo hadda lama hayo warar ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya riditaanka diyaaradda amaba beeninaya. Israa'iil ayaa xoog kula wareegtay buraha istaraajiga ee Golan Heights sanadkii 1967-kii, waxaanay dalkeeda ku darsatay sanadkii 1981-kii, inkastoo aan weli caalamku u aqoonsan dhulkan Israa'iil.